Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada waa casharkeeni Access 2013 adoo ku sameynaya database. Waxaynu soo baranay sida loo sameeyo relationshipska iyo noocyada relationshipska ee enforce relational integrity iyo cascade delete, cascade update ayaynu soo eegnay. Waxaynu eegi doonaa haddaba ciladaha kugu imaan kara marka aad sameynaysid relationshipska. Waayahay, intaadan relationshipka samayn, database tools haddaad tagtid oo relationshipska tagtid, waxaa laga yaabaa in show tables aad weydid marka ugu horeysa. Marka waa inaad buttonka show tables aad ku dhufataa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad tablada qaarkood hidden kaa yihiin, waa inaad halkaa ka fikirtaa. Haddii tableka la dhaho products laba jeer kaa soo galo, waxaanu nidhi waa inaad ku dhufataa marka hore isaga, kabacdina delete taabataa. Waxyaabaha haddaba aan ka fikerayna waxaa ka mid ah, kaba soo qaadba relationshipkan inoomaba jirta, edit relationship waynu ka qaadnay, maba jirtaba, ama waxaynu leenahay right click ayaynu siinay, delete ayaynu nidhi. Waxyaabaha cilladaha kugu imaan kara waxaa ka mid ah tablada oo furan inaad relationship ma samayn kartaa. Tusaale ahaan, waxaa furan customer baa furan oo double click siinay, orderna wuu furan yahay. Marka relationship ma samayn karnaa? Bal aynu tijaabino. Customer ID, customer ID u keen, aan dhahno create. Waynu samayn karnaa marka aanu enforce doonan. Laakiin haddaynu relationshipka delete karayno oo yes dhahno oo haddana aynu tijaabino, laakiin aynu enforce doorano relational integrity, aynu dhahno create, ma samayn karno, sababtoo ah waa inaynu soo xidhnaa labada table ee isla xidhiidhaya. Ciladaasi waa cilada koowaad ee kugu dhici karta. Marka waa inaad marka hore xidhaa order, close garaysaa, customerna aad xidhaa. Markaas relationshipska waa samayn kartaa oo ogolaada. Relationshipka double click ayaa siin kartaa oo update baa ku samayn kartaa. Haddaad laakiin meel cidlaa ku dhufatid oo relationshipka sanoo kale iyadoo oo aadan tickta saaran haddaad double click siisid, iyadoo maran ayay kusoo baxaysaa. Marka waa iska ilaalinaysaa. Marka hore waa inaad tickta ka dhigtaa, kabacdi double click siisaa. Waxyaabaha kale ee relationshipkaga aan samaynahayn waxaa ka mid ah, aynu marka hore soo delete-no relationshipka, aynu soo delete-no, aan right click siino, delete dhahno, yes. Hadda labada relationshipka way ka baxeen. Waayahay, waxaanu sameynaynaa bal xogta order. Haddeer waxaa ku jira dee xog caadiya oo saxsan, laakiin haddaynu xogta soo bedelno oo relationshipka aan soo delete-nay, iyadoo xogtaasi ku jirta orderka aanu ku save karayno, kabacdina close dhahno oo aynu ku noqono relationshipskeeni. Haddaan relationshipka weyday oo aynu hadda relationshipska kaba baxnaba, close karayno, close dhahno, wuxuu leeyahay miyaan save kareeyaa? Yes. Aynu tagno database toolska, kabacdina relationshipska aynu tagno. Waxaynu isku xidhaynaa customer iyo customer ID. Ma samaysamaya mise samaysi maayo? Waa inaad ka fikirtaa. Haddaad enforce relational integrity-ga aadan dooran, waa samayn kartaa, laakiin haddaan double click siino oo aynu taas tickta soo saarno, ma samayn karno, sababtoo xog khaldan ayaa waxay ku jirtaa tablekii la odhan jiray order, ayaa waxaa ku jirta xog khaldan oo aan ahayn xogta la rabay. Marka waa inaad marka hore xogta ka soo saartaa oo aad tagtaa order oo xogtan ama aad u beddeshaa xog dee saxsan oo labadan customer ee jira ah, ama aad xogtan kaba soo saartid oo tahayd ku dhufataa halkaa, aad tahay delete, ka kalena ku dhufataa delete. Haddii kalena labadaba highlight inta saartid oo isla qabatid shiftida, labadaba waxaad samayn kartaa, isku mar ayaad delete kartaa. Marka haddaynu orderska xidhno, close karayno, customerskana xidhno oo relationshipkana intaynu delete-no, aynu isdhahno soo sameeya, waynu samayn karnaa haddeer, sababtoo ah xog khaldan kuma jirto tableskii relatedkeena la ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid ah ciladaha kugu imaan kara ayay ka mid yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa inoo iyo casharkeena dambe oo ku saabsan queries.